Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdilaahi Axmed Maxamed oo Cabdilaahi Dahab loo yaqaano, kana tirsan kana mida xubin hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa hagaag, xilli wanaagsan Cabdilaahi, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Institutionkan Universal iyo madaxdiisana way mahadsan yihiin muqaabiladan ay ila yeesheen, aad baan uga mahad celinayaa. Anigoo magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed. Waxaan dugsiga sare ilaa waxbarashadii caadiga ahayd markaan dhameeyey aan galay jaamacaddii macruufka ahayd ee taqiinay Gahayr. Jaamacadda waxaan galay laamaha cilmiga ama shansa dibasta kulliyadii la oran jiray. Waxaan bartay qeybta biologyga. Intaa kadib wadankii khalkhal baa galay, waa tii dee wax dhaceen, waa tii waqtigii Siyaad Barre uu wadanku burburay. Burburkii kadib waxaan noqday nin baac mushtara oo isagu xaggii baac mushtarka. Dadku waxay noqdeen labay noqdeen, dad dhoofay oo waddanka ka baxay iyo dad iskood u shaqaystay. Dadka iskood u shaqaystay baan ka mid ahaaye. Markii dambe baac mushtar ka noqday. Adigu halkan halkaa iyada ah berigaa waxaa xusid mudan markii aanu jaamacadda ku jirnay, waad garanaysaaye, xilliyadii 8889 kii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay dadka ka soo jeeda Somaliland xaggooda oo ay xukuumadda xoog ku baadhaysa ayaa jiri jirtay. Halkaa urur yar oo urur dhalinyaro ah oo iska warhaynta dadka liisaska la doonaya inay soo noqdaan, waa tii dee rag lala baxay oo ay arrimahaasi ururkaasaanu sameynay. Ururka guddoomiyahan ka noqday beriga waa halkan siyaasadda ka bilaabay bay ahayd. Kadib baayac mushtar baan noqday. Waxaan u guuray Imaaraadka, 7 sanaan halkaa deganaa oon baayac mushtar ka ahaa. Waan soo noqday, waxaan maareeyo ka noqday shirkadda Golis ee isgaarsiinta. Iyadana shirkadaasi 8 sanaan maareeyo ka ahaa oo maamulo ka ahaa. Waxaan iyadana markii dambe aan noqday oo iigu dhex jirtay intaa aan maareeyaha ka ahaa shirkadda Golis, waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga horumarinta gobolka Sanaag ayaan ahaa. Muddo dheer baan ahaa xilligii uu shaqeynayay barasaabkii Cali Cabdi Hurre. Waxaan ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheera ee aasaasay guddiga horumarinta, lagu aasaasay aan idhaahdo guddiga horumarinta ee gobolka Sanaag. Waxaan ahaa aasaasayaashii xubnihii koobnaa ee ugu horreeyey ee aasaasay jaamacadda Sanaag. Waxaan sameeyey oo aanu sameynay annagoo dhowr nina, nin dhintay oo injineer, Allah u naxariisto, Xasan Dakari, Cabdisalaan Kaahin nin la yidhaahdo oo maqan hadda, Faysal Fash nin la yidhaahdo, Siciid Barre Qoorwaa, intaasoo nin ayaanu marka hore waxaanu ku aasaasnay in aanu jaamacadda Sanaag sameyno. Magaceedaanu bixinay, guriga ugu horreeyaan u kareynay, qalabkii ugu horreeyaan u dhignay, lacagaanu annagu shakhsiyan isaga qaadnay baanu ku sameynay. Waa waxyaalihii ugu waaweynaya markaanu guddiga horumarinta ahayn aanu meesha ka qabanay bay ka mid ahayd. Waxaanu aasaaska hore u dhignay oo aad TV aad kelibyada ku heli kartaa wadadii ugu horreysay markii lagu dhawaaqay Ceeri Gaabo, kilomitirkii ugu horreeyey raggii dee markaa guddiga horumarinta dhagax dhigay ayaanu ahayno. Haween guddiga horumarinta taageeri jiray iyo dad kaloo wanaagsan iyo ba aad noogala shaqeeyey. Halkaa waxaan kaloo ku ahaa garab kale oo isla guddoomiye baan ahaayo gobolka. Waxaan ahaa guddoomiyihii ururkii la oran jiray Sahan ayaan ahaa guddoomiyaha Sahan. Kadib waxaan noqday haddana guddoomiyihii UCID baan noqday, haddana guddoomiyihii Wadani markii la aasaasay, haddana Wadani baan markaa heer qaran uga soo gudbay oo aan noqday xubin ka mida fulinta, xogeeye baan noqday xiriirka gobollada ah. Haddana waxaan ahay hogaanka sare ee xisbiga Wadani baan ahay. Dabcan intaa dee taariikh dheer oo ku dhex jirtaa jirta.
Igu hagaag, waad mahadsan tahay Cabdilaahi. Maalintii dhowto waxaad dhaliishay in guddidan madaxweynuhu soo saaray mustambeedka tiyo aanad hubsanin, matalan guddidaasi waxay tahay shaqadooda cidda lagu soo, bal maxay dhaliishaadaasi ay ku fadhiday?
Faysal, dhaliisheedaasi waa khudbaddii madaxweynuhu uu Burco ku tegay Togdheer oo kaga hadlayay arrimaha badan oo doorashooyinka khuseeya ayaa waxaa ku jirtay erey ah in uu sameynayo mustambeed.
Madaxweynuhu markuu yidhaahdo waxaasaan samaynayaana waa arrin u fiirsasho u baahan. Mustambeed maxay qabanayaa? Doorashada ka garnaqaya, doorashada ka shaqaynaya, doorashada kala hagaya. Oo markaa su-aashu waxay tahay, inagu halkaa doorashada, dee doorashada ilan shalay maynaan dhalanay. Madaxweynuhu doorashu ku yimi, kii ka horreeyey uu qabtay doorashooyin badan buu qabtay, doorasho ka horreysay oo dee mid waa jirtay, beelaa baa jirtay, sidaasaynu usoo soconnay. Maanta qaranku waxaad moodaa waa qaangaadh oo waa qaran 30 jir ku dhow. Maanta uma baahna in dib loo celiyo oo uu noqdo mustambeed iyo beelo beelo iyo hadal noocaase. Wuxuu ahaa institutiono dhisan oo qaran baynu leenahay. Kow, institutionkan aynu u dooranay la yidhahdo commissionka qaranka, waxa weeye commissionka qaranka waa 7 xubnood buu ka kooban yahay. Toddobada xubnood inta ugu badan madaxweynaha soo magacaaba. Iyadoo ay sidaa tahay buu madaxweyne wuxuu yidhi maya ee mustambeed kalaan sameynaya oo isan doorashada wax ka qabta. Dastuurka iyo sharciga aynu leenahay meel kagama jirto. Doorasho marka laga hadlayaa waa arrin xasaasiya, waa wax khuseeya nabadgelyada iyo horumarka dalka khuseeya. Waxa weeye lacag fara badan iyo hanti fara badan iyo waqti fara badan iyo juhdi fara badan komishinka qaranka ayuu ku baxay. Waxaana gacanta lagu hayaana waxaynu u samaysanay haddayba noqoto Ilaahay kama dhige oo hadal yimaado, dee waxa dhisan maxkamaddii sare qaranka jirta, maxkamaddii sare jirta.
Cabdillahi, adoon ka bixin kaaman qaadile, commissionku maxay uga hadli waayeen ee adigu uga hadashay, maadaama ay sida miyaanay u arkayn iyaku, maxay uga hadli waayeenoo si cad haddii ay arrintu ay tahay sidaa?
Arrintan horta aan kuu sheegee soomay bixin khudbadda madaxweynahu keliya kumay soo bixin. Ka hor ayaa jirtay 6 bilood ka hor mar ay sidaasoo kale dhaqdhaqaajiyeen in ay sameynayaan mustambeed ka garnaqi doona doorashooyinka hadday dhibaato ku timaado. Mustambeedka raggay soo xuleen waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo uu Xasan Ciise ka maqan yahay. Nimanka la yidhaahdo civil society-ga, xisbiyadu cid uga yeedheen, arrintaas may socon. Xisbi ahaanna waanu sheegnay, waxaanu nidhi arrintaa looma baahna, way joogsatay. Khudbaddii maanta madaxweynaha ayay ahayd tii kale kusoo baxday. Taa iyadee hore way ka hadleen komishinku, way sheegeen, waxay kala hadleen xukuumadda si gaara in aan doorashadu u baahnayn mustambeed loo sameeya ee sharcigu yahay komishinku shaqadiisi ay tahay. Marka runtii tanna inay ka hadlaan dee way ahayd, waanay ka hadlayaan haddii sidaan qabo.
In la hubsado horta meel hayno, bal haddaa marka la eego haddii ay ma shakhsiyaadkaa ka bay qabtaan maxaa waa hagaag.
Maya, hubsimo kale ma baahna. Mar haddii sharciga madaxweynihii ugu sarreeyey uu yidhaahdo waxaasaan samaynayaa, taasaa cadayntaasaa arrintaasaa loo baahan wax laga hadlo.
Weli madaxweynuhu isagu wuxuu ka hadlayaa uun matalan inaanay arrintani dib u dhicin, waayo isagu wixiisa meel waa hagaag. Inaan kula kaftamo ereyga mustabeedka xisbigiina lagu yaqaanaa oo waxaa la yidhahaa had iyo jeer xataa qolooyin badan oo meesha mustambeed baa jira. Ereygaasi isaga mustabeed idinkaaba laydinku soo saaray, sideed u aragtaa?
Xisbigan horta Wadani waa xisbi ballaaran, Faysal, waa taqaanaa, oo misana da'yar wuxuu jiraa in aada u yar buu jiraa, waa taqaanaa. Xisbigaasi mustambeed, ereyga mustambeedka Kulmiye markii la isticmaali jiray Wadani ma jirin. Mustambeedka Kulmiye siyaasadda ereyga terminologyga waxaa ku soo daray Kulmiye, mustambeedka Kulmiyuu ahaa, ila way joogaan, way yaqaanaan, wayna daawanayaan. Dabadeedna afkooda iyadoo uu guddoomiyahooda ka leeyahay waxa uu yidhi waxaa u mustambeeda xisbigan madaxweynaha iyo rag kale noocaas oo meel fadhiya ayaa u mustambeeda. Dhowr jeer buu yidhi Muuse oo la dhegeysanaya guddoomiyuhu yidhi annagana lagama maqal, guddoomiya Cira lagama maqal, cid kaloo sharciga laakiin
Laakiin dadka kale matalan ka baxay baa marka la yidhaha maxaa uga baxdan xisbiga, ay dhahaan meesha Cabdiraxmaan guddoomiyaha maha mustambeed kalaa meesha wada.
Soomaalida, Faysal, waxay tirahdaa nima meesha bugtaa isaga balbashaa. Ninka mustambeed kusoo caano maalay ee ku shaqeeyey ee ku shaqeynayey ee xisbiga qabiileynayey marka hore, ila waad ogeedo madaxweynihii hore Riyaale dalka waxaa laga eriyey isbahaysi ku saabsan ama arrin ku saabsan siday dee iyagu miidiyaha ka sheegayeen ay reero ayay ahayd. Marka mustambeedka iyagaa ku caanamaalo ku shaqeyn jiray. Marka way ogyihiin inay tahay in aan ku fiicnayn xisbiyada. Waxay xariif ku yihiin nimankan Kulmiye ee hadda waddanka haystaa dhaliisha inay sameeyaan oo dowladdii hore odubay ku sameeyeen, iyagana inay dadka imageka jeediyaanna iyaguna xarfaan bay ku yihiin. Waa qodobka keliya loo hayo In ay yaqaanaan inay sameeyaan xaalad aan markaa jirin, kow, in ay dhaliisha sameeyaan, in ciddii isdifaaci lahayd difaaceedii ay kaga horeeyaan halka xarfaan bay ku yihiin.
Waayahay Cabdilaahi, gobolka Sanaag iyo guud ahaanba diiwaangelintii markaad eegto dhowaan ay soo saareen, bal maxaad sideed u qiimeyn lahayd dadku maxay isku diiwaangelin waayeen guud ahaanba markaad eegto wadanka, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo meelaha kale? Maxaa dhibaatooyinka maxaad is leedahay sababay u ahayd?
Waxaa dhacay, Faysalow, markii diiwaangelinta xilligeedii la bilaabayey waxaa ka horreeyey gogol xaadh fara badan, shirar fara badan oo lagu talagalay in loogu gogol xaadho inay doorashadani diiwaangelintani noqoto mid sidii loogu talagalay u qabsoonta. Shirarkaasi komishinkay ka dhaceen, madaxtooyaday ka dhaceen, hodheelay ka dhaceen, stakeholderska ayaa dee saddexda xisbi iyo komishinka iyo xukuumadda intuba waxa weeye way fadhiyeen oo waa laga talinayay. Waxyaalaha noo muuqda ee khatarta ahaa waxaa ka mid ahaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag area fara badan oo iminka aan wax codaba laga keenin oo aana diiwaangelinba ka dhicin. Waxa weeye xisbiyada siba xisbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradku, xisbiga UCID xoog bay uga qayliyeen, golahay ka caddeeyeen, guddoomiye Faysal wuu caddeeyey, guddoomiye Cabdiraxmaan wuu caddeeyey, xukuumaddu way fadhiday. Janankii booliiska, janankii militariga, wasiirkii arrimaha gudaha, cid walba amnigaasi ay khuseysay, ilaa arrintu waa arrin amni Sanaag koonfur iyo bari marka la yidhaahda waa loo yeedhay. Shirarkii la galay waxaa ka soo baxday in goobo laysla qaato in ay gaadho diiwaangelintu. Nasiib darri may gaadhin.
Sababtoo ah?
Sababtuna waxa weye wax diyaargarow xagga xukuumadda oo la sameeyey baan jirin. Waana la sii caddeeyey, waanu sii sheegnay khataraha iman kara, waxa iman kara, iyadoon dhibaato badan ba jirin. Hadda guriga la yidhaahdo Dhahar, degmada Dhahar, waa doorashooyinkii hore dhan way ka dhaceen. Doorashooyinkii hore ee Somaliland way ka dhaceen, si sharaf leh uga dhaceen. Waa waxyaalaha xukuumaddani ay la cusub tahay weeye oo la kowsatay iyadu. Doorashooyinkaa ka dhacay Dhahar waxaa la yaab lahayd diiwaangelintii oon iyadu doorashaba ahayn oo ay dadku danaynayaan inay isdiiwaangeliyaan way ka dhici weyday. Sababtuna waxay ahayd Puntland ayaa culays soo saartay. Culayska aawadeed xukuumaddan wax qorshaana kamay lahayn, ciidanna umay dirin, dadkana may abaabulin, dadkana lamay hadlin. Dabeedna doorashadii diiwaangelintii halkaa dadku xaq u lahaayee degmadaasi saasay ku baaqatay.
Waayo gobolladoo dhan, Cabdillahi, kaama qaadana, gobolladoo dhan markaad eegto way yareen oo matala Maroodijeex oo kale, meelahan kale, marka maxaa sabab gundhiga ayaad u leedahay?
Waan kuu soo wadaa sababaha. Horta sababta Sanaag aad gaar ii weydiisay waxay ahayd meelaha Sanaag codkeedu uu ka yaryahay, Sanaag Bari lagama coden, koonfurna lagama coden, gudaha magaaladana in badan baa dadku hareeraha aanu ka coden. Sababtu waxay ahayd diiwaangelintaas in suurtoobi weyday oo dalkoo dhan uu ka sinaa xilliga diiwaangelinta lagu beegay oo ay xukuumaddani ka mas-uulahayd. Eeg taariikhda ummadani dib u eegin, wax badan baa ka khaldama. Diiwaangelintan, Faysalo, waxaa lagu beegay abaar, xilli abaareed baa lagu beegay. Sababtuna waxay ku timi murankii dheeraa ee xukuumaddu ka samaysay xilligii komishinku ay diyaariyeen in diiwaangelinta ay sameeyaan. Waa tii xukuumaddu ay samaysay kordhin. Kordhintu waxay keentay in diiwaangelinta ay dib u dhacdo xilligeedii. Diiwaangelintii dib u dhacdo xilligeedii Burc ay ka bilaabatay iyadoo dalkoo dhan uu abaari ka jirto. Waxaa kaloo ku weheliyey oo cad oo jiray xukuumaddu inaanay ogoleen diiwaangelin dalka inay ka dhacdo. Way caddahay, qarin maayo. Maalintii maalin weyn bay ahayd, maalin qaran bay ahayd, Tog Dheer ay ka bilaabanaysay. Wasiirka iminka ugu hawsha badane.
Waayo markaad eegto, Cabdillahi, kaaman qaadin, markaad eegto iminka doorashooyinkoo kale mucaaradkaa dib u dhigay ayaa la leeyahay. Waa loogyahay.
Waan kuu wadaa inadeer. Maalinta iyada ah diiwaangelinta aanu wadnay ee laysugu yimi xarunta diiwaangelinta ee la furayo, wasiirka amniga ee iminka ninka ugu hawsha badan ah xagga doorashooyinka iyo arrimaha xisbiyada wuxuu yidhi lama qabanayo, lamana sameynayo, mas-uulna kama nihin amniga. Way caddahay, saddex xisbi way joogeen, komishinku way joogeen, wadada way dhegeysan, hadalkayga way dhegeysan doonaan. Go-aankii komishinkii adkaa ee ahaa maanta maalin cid loo joojinaya maaha, amniga ilaali ama iska tag, ayay arrintaasi ku fushay. Maalintaa laga bilaabo diiwaangelinta ilaa intii ay horey socotay intii dambaba nimankan xukuumaddu marnaba diiwaangelinta noocan ee one man vote, one vote-ka raalli kama ahayn.
Waayo Cabdillahi, anayno.
Haddaan usoo gudbo waxyaalaha Maroodijeex yareeyey, anigu waan ka hadlay, shakhsiyan baan uga hadlay. Maroodijeex iyo guud ahaan dalkaba diiwaangelintii marka abaarta laga yimaado, marka laga yimaado duruufihii sanaa u gaarka laga yimaado, waxaa jiray wax caama oo dadku ay ka wada sinaayeen. Dadku way moral jabeen.
Waxay ka niyad jabeen qaabka doorashooyinka dalka ka socda. Weliba waxay aada uga niyad jabeen doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka ee xukuumaddani maamuleysay, dadkii soo baxay kow iyo sidii loo maamulay iyo isbeddelkay sugayeen noocuu noqday, xukuumaddan ay ka sugayeen, golaha deegaanka ay ka sugayeen, waxay soo baxday zero. Dadku su'aashana weydiinaya waxay ahayd: oo maxaa iska diiwaan geliyaa? Kaan doortay xukuumadda ahaana waan arkaa, kii aan doortay deegaanka aan doortayna waan arkaa, waxay wax ka sii lumo ama ka sii xumaado mooyaane waxba iima hagaagin. Sabab aan maanta maalinka maanta ah aan u galaa hawsha u galaa maxaa ii soo dhalanaya? Taasaan dadka aanu ku wacyigelinayno, ka dhaadhicinayna inay maanta kheyr iman doono, ay maanta bedelaan, fartooda ku bedelaan. Golahan deegaankana way bedeli karaan, mid wanaagsan iyagaa dooran kara, xukuumad wanaagsanna iyagaa dooran kara. Isdiiwaan geliya. Waxyaalo badan bay nagu jira qaran ahaan oo horeen u soconaynaa, iyo inaan u joojinin qoladan fadhiidka ee dalka qabsatay, dib u celisay dalka, iyo inaan u joojin. War waxay ahayd wixii aanu ku wacyigelinaynay dadka bay ahayd. Marka guud ahaan waxa yareeyey oo weliba Hargeysana yareeyey oo aanu wada ogeyn niyad jabka.
Waayahay.
Dadku way niyad jabeen.
Cabdullaahi, xisbi mucaarada baa tihiin, dowladdan saaka miyaad diidan tihiin? Fadhiid baad sheegaysaa, waxay qabatay waxyaabo badan bay qabatay, waxaa soo dhismaay qabatay, waxay qabatay wadooyinkaasay qabatay, infrastructure-ka waxa weeyaan maanta waxyaabo badan oo matalan xataa dad badanoo mucaarad ahi ay ka garaabaan, ilaa guddoomiyaha ayaa jirta. Marka miyaad dafirsantahay adigu arrimaha?
Horta hadday xukuumadda timaato lama odhan karo zero wey, waxba may qaban lama odhan karo. Waxbay qabatay. Su'aashu ise waxa weeye, wixii laga rabay ma gaadhay, ama wax ku dhow ma gaadhay, ama mau dhowaatay, wax dhibaato ah oo cusub ma keentay? Xukuumaddani waxbay qabatay marka la yidhaahdo waxay qabatay waa percentage aad u yar marka la eego kii laga rabay. Dhibaato ka weynna dalka way ku keentay oo aan kuu tiri doono haddaad u baahato, kow, laba, saddex lix aan kuu tirin doono. Marka waxqabadka xukuumaddan aan inta yar ee la meecsada aan kuu sheego. Xukuumadda xukuumaddii ka horreysay waxay xukuumad qaran oo aad u yaab badan bay ahayd. Taariikhdaana xusi doonto, waana xustay in hadda la ogaaday. Waxaa mashaariica ee iminka international community inagu caawiyey ay shaqaynaya ee xukuumaddan ku faanto ee xarigga ay ka wada jartay ama ay iyadu maalinta iyada ah ee dhagax dhig ay sameynaysay, waxay ahayd wixii ay barboskareeyeen xukuumaddii hore, wasiirka Cali ee qorsheynta iyo raggii la midka ahaa ay dhammeeyeen bay ahayd. Waxaasoo bisil oo karidis u baahan ay xukuumaddaasi tagtay. Tani nasiibkeedu waxay la kowsatay waxaasoo mashaariica oo bannaanka yaalla. Su'aashu waxa weeye, mashaariicdii nooca ahayd sidii ugu habbooneyd ma looga faa'iidaystay? Waa maya. Wixii lagu caawin lahaa ee lagu korlisi lahaa ee lagaga faa'iidaysan lahaa ma lagu sameeyey? Waa maya. 7 sano ay xukunka hayeen qarankani, toddobadaas sano dibidhac ayaa kaga jiray dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarinta adeega guud oo dhan. Waana lagu taaban karaa dhinaca dhaqaalaha. Yacniga waad garan kartaa maanta dhaqaalaha dalku halkuu marayo, isbeddelka ku dhacay lacagtii dalka qarankani lahaa, sumcaddii guud ee qarankani lahaa iyo wixii uu ku meelmari jiray, baasaboorkii waddanka oo wadamo badan lagu tegi jiro la jeclaa inuu maanta soo xidhmay.
Waayo Cabdullaahi, wuu sii socdaa, siyaalo badan waan ku weydiin doonaa. Nin reer Sanaaga baa gaar ahaan Ceergaabo, waddada Ceergaabo ilaa Siyaad Barre cid ku dhiiratay amba soo qaaday, miyaanay wax lagu faano maanta ahayn oo masiibiyada la dhigo xataa?
Waxa runtii waa nuqadka aan ku leeyahay, xukuumad hadday timaado ilaa waa xukuumad la doortaye wax unbay dhaqaajisaa. Wadadaasi waa ka mid, waa waxyaalaha wanaagsan ee la oran karo xukuumaddana way qabatay. Ragga aragtideeda lahaa ee ku shaqaynayey ee ku suntanaa maanta xukuumaddan way la jaan qaadi kari waayeen, waa wadani raggaasi. Maanta raggaasi markay ka yimaadeen laga bilaabo ilaa maanta waddadii way taaganta, kabis iyo ciid la dhigayo iyo waxaa meelaha qaar ka socda. Waxaa la hubaa gawaaridii iyo ciddii ku shaqo lahayd iyo shaqaalihii iyo cid waliba inay taagan tahay oo la leeyahay deyn bay idinkaga maqan tahay. Anu reer Sanaag baan ahay, warka waan hayaa, wax u dhaqaaqay ma jirto, way istaagtay.
Kaalin intee leeg ba ka qaadateen idinku marka la eegto community ahaan iyo xisbi ahaanba?
Annagu inaadan waxa weeye maalintii ugu horreysay ee aan xisbi bixiyey bay jirin, wax cid soo hadal qaadayba aanay jirin. Anigu gacanteedaan ku bixiyey lacagtii ugu horreysay ee xisbi bixiyo, gacanteedaan ku bixiyey. Kaliibka wuu duuban yahay. Anigoo xisbiga ka naiba ayaan gacanteeda guddiga horumarinta Ceerigaabo oo maayarka iyo hogaaminayaan iyo barsaabku ayaan ku bixiyey.
Waxay ahayd maalin bay ahayd duuban oo la wada arkayo oo xisbigaasi uu ahaa ka ugu horreeyey ee lacag bixiyey uu ahaa. Waa xisbi mucaarada, canshuur ma qaado, lacag ma hayo, laakiin maxaanu ku suntannahay? Waxaanu ku suntannahay horumarin dalka ka dhacday oo aynaan ka qayb qaadan, ama abaar ha noqoto ama wax kaloo la bixinaya ha noqoto, waanu isku qasabnaa. Xisbi hore waa markii ugu horreysay iyagaa yidhahda, waa markii ugu horreysay xisbi mucaaradii uu sameeyo arrimaha noocaasa ee ah inuu abaaraha u gurmado, ee ah inuu waddooyinka ka qayb qaato, inuu arrimaha bulshada ka qayb qaato. Waa wax cad oo aan been ahayn wey ummadda markhaati bay ka tahay.
Igu xagaag xisbigiina marka la eego Cabdiraxmaan iyo raggii la bilaabay, rag dhallinyaraa bay ahaayeenoo buddhigga u sameeyey. Markii dambe waa lagu soo butaacayo afarta koonaba waa laga yimi oo rag rogcadaaya baa yimi. Rag badan way qariyeen. Marka mustaqbalka sideeba dhallinyaradaasi oo weliba aada u firinfircoonaa sideed u aragtaa?
Waxaa jirta aragtida hogaamisa xisbigan, waa aragtida guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagu waa nin qalbi ballaaran oo aragtidiisu ay Somaliland oo dhan ku salaysan tahay. Xisbigaas waa sax, qof laba saddex kudlad yar inta abuurtay, marka dambena dhalinyaro firfircoon baa xambaartay, markan dambena waxaa yimi aqoon-yahankii iyo rogcadaagii iyo siyaasigii dalka ayaa isugu yimi. Haddii aanu xisbigu xambaari karin intaa oo aanu isku wadi karin oo aanu intaa qof waliba halku ku habboon yahay aanu geen karin, dee waxa weeye xisbi failure buu noqonaya, aan shaqaynin buu noqonaya. Xisbigani waa u diyaar. Hadda xubnaha ugu badan xogayaasha waa dhalinyaro ee maamulaha. Xubnaha ugu badan ee xogayaasha la magacaabay liiskii lamaad aragtay waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa xoogga ugu badan. Waxa xisbigan oo xisbiyada kale kaga duwan yahay, 30% dumarka la siiyey way ka muuqataa, intii dhalinyaraduna way ka muuqataa. Xoogga ugu badan ee hadda shaqeynaya waa dhalinyaro. Rugcadaagii oon laga baarmaynin hawshoodii way wadaan. Jamhuuriyadda waxay u baahan tahay aragtida intaa la eg ee musharaxaas uu sameeyey ee ah in la qaybiyo oo la sameeyo kursigiisii ee uu ku fadhiya xaq ahaa ee aad og tahay oo aad ogtaho dee aynu dhaqanka aynu leenahay Somaliland intaynu soo marnay ururadan ama xisbiyada soo marnay, uu guddoomiyuhu lama taabtaan ahaa. Wuxuu yidhi anigu maalinta aan la ii dhaariyo waan ka degayaa, waxaana ku wareejinayaa Cabdiqaadir Jirde. Waxaana ku timi golaha dhexe markii doorashadaasi ay ka soo baxday ee aragtidaasi ay ka timi golihii dhexe, shirkii weynaha la qabtay ayay ku timi. Waxaa yimi dad badan oo waaweyn oo iyaguna meelo muhiima xisbigii ka haya, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay rag waaweyn oo ahaa raggii ahaa Kulmiye ugu waaweynaa, markii dambe arkay sida ay wax u socdaan inaanay suurtagal ahayn u soo wareegay baa ka mid ahaa. Rag baa ka mid ahaa siyaasiyiin rug cadaaya ka mid ahaa. Shaqadoodu iminka dee cabasha kama jirtay, shaqo wanaagsan oo aad u qurux badan bay xisbigan u hayaan, qarankan u hayaan. Marka waxaan qabaa dhalinyarada iyo waayeelkaba xisbigu mid isku xambaari kara oo isku qaadi kara inuu yahay baan filaya insha Allah.
Waayahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee matalan dowladda waa dhaliishaan, waxaana ka mid tahay meelaha maanta Somaliland ay ku faanto. Maxaa ku dhaliishaan?
Halkaa faan uguma jiro xukuumadda Kulmiye, wax faanoo Faysal ugu jiraa ma jirto. Xukuumaddani waxay dalka qabsatay iyada oo in ka badan 70 xildhibaan oo Ingiriisi ay qadiyadda Somaliland cabsan yihiin. Waxay dalka qabsatay iyada oo xafiisyada Afrika ka furani ay dhowr iyo toban xafiis gaarayaan. Waxay dalka qabsatay iyada oo dad badan oo khuburo ah oo Iqbaal ka mid yahay oo arrimaha dibadda, diblomaasiyadda dibadda aada u yaqaana ay nala shaqaynayaan. Waxay dalka qabsatay iyadoo wufuuddii South Africa ay dalka imanayso oo ay raacsan yihiin sida aynu wax u wadno. Waxay dalka qabsatay iyadoo Kenya aynu ku leenahay garab aada u weyn oo inoo oolaya. Waxay dalka qabsatay iyadoo Etoobiya sida loo sharfo qarankaad aad la yaabayso oo fiisaha iyo qaadashadiisa iyo habka lagu galo ood maanta ogtahay inay garow nagaga firfircoon tahay ayay dalka qabsatay. Waxay dalka qabsatay iyada oo aynu dhammaan caalamka nalooga yaqaano waslad dheemana oo nabadgelyo leh. Sumcaddii nooca ahayd maanta wax maraysaa. Caawa maantadaan kula hadlayo meyd muwaadiniin Somaliland ayaa ku jira tallaagadaha Yemen, dad dhaawaca oo burbursan ayaa yaala. Muqdisho oo xukuumaddooda ay shalay dhalatay way ka hadashay, waana cidna waa u dirtay. Bal innaga oo qarankaa weyna oo muddadaa jiray ah, dadkeennii wax aasana waa la la'yahay, cid u hadashana waa la la'yahay, cid u doodo ciddii dishay doontana waa la la'yahay.
Qarankani markaa total waxaa la odhan karaa arrimaha dibadda wuu ka xidhan yahay. Sababtuna waxa weeye
Ilaa UN-kaaba u dooday matalan in matalan UN-ka u dooday iskabadaa inakoo waxa weeyaan
UN ka dooda, ha, ilaa UN ka dooda, ilaa UN ka dooda. Marka inagu waxba hadal kamaynaan geysan wax hawla.
meel waa laga geystay inaka, laakiinse ilaa UN-kaaba u dooda ku leeyahay oo matalan waxay noqotay qadiyad shiweyne caalami ah.
Issue weyn bay noqotay, ha.
Marka
Ilaa hadda lama aasin, dadki way jiif oo yaalaan hadda. Welina dowladdu cid u dirtay ama u xil saartay midna ma jirto. Marka waxay kuu sheegaysaa arrimaha dibadda sideedaba waa meelaha ay u dhimatay, waana meelaha aynu ugu xooga badnayn dalkanna. Faysal, ninkii doona ha kuu sheegee, waxa ugu weyn ee uu sugayaa ee uu raadinaya waa ictiraaf wey. Ictiraafka isaga ah xukuumaddani maalintay timi godkii lagu riday ayuu ku jiraa. Ictiraaf wax doonayana lama arag, wadahadal Soomaaliya un ah mooyaane, cid kale oo dowlad kale oo lala hadlayo oo fuud loo dirayo oo laiska arrimaheena laga iibinayana lama arag. Mashaakilaadka iminka nagu dhacayo waa weyn ee ay doorashadu ay keentay, waxaan hawl habdhaqanka noocan ee doorashooyinka dib loogu dhigayo, ee international communityga lagu bahdilayo, ee aan lagu danaynin danaynayaasha Somaliland lagu danaynin.
international community-ga afka uu kaaga dhacay inooma yeeriyaan inaka waxaynu leenahay dhaqan, waxaynu leenahay duruufo gaara. Waxa iyagu tiyoo abaara jiraan ayay matalan ayay doonayaan in matalan inay pressurena saaraan. Sideed u arkaysaa international community-ga pressurekoodu?
International communitygu waxa ileen faal cayt Soomaalida waxay tiraahdaa faal cayt af lagama dhowro.
Waxbay nama taraan hagaagsan marka
Doorashooyin baynu qabsanay, waa doorashooyinka uu qabtay madaxweyne Rayaale, waa doorashadii uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayi uu qabtay, waa doorashooyinkan isleenahay hadda qabta. International communitygu lacagta inta ugu badan ayay bixin jireen oo bixinayeen. Dalkan haddaanay doorashooyin ka dhicin oo tii baarlamaanka ka dhicin oo tii madaxweynaha ka dhicin oo tii madaxweynaha kale aanay ka dhicin oo tii deegaanka aanay ka dhicin oo tii deegaanka kale aanay ka dhicin, dal jira muu ahaadeen. Lacagta ugu badan waxa bixinaya international community ayaa bixinayay, waana ku mahadsan yihiin. In lagu ceebeeyana maaha. Adiga dalkaaga adaa leh, adaa lagaa rabaa inaad wax walba u samayso. Qoladan way isxariifiyeen oo waxay yidhahdeen berigii dhaweed iyagoo kordhisiimo doonaya ayay eriyeen international community-ga. Halkaa Michael waxay ka qabsaday waad ogeed, ninkii u joogay Makail u joogay ambassadorkii Soomaaliya Somaliland u joogay halkan iyo EU-da, wixii gurigaa guurtida iyo ka qabsaday xarunta madaxtooyada, waadigii ogaa bahdilaadii ka qabsatay. Ninkaasi waxa weeye waa la dacweeyey, shaarkiisaa la jeexjeexay, wax walbaa lagula hadlay. Waxa uu doonayay dalkan inay doorasho ka dhacdo. Maxaa la sameeyey? Mudaharaad baa la sameeyey. Yaa sameeyey? Ardaydii baa samaysay. Ardayda international communitygu iyagaa caawiya oo wax ka bixiya. Ardaydii baa lagu abaabulay oo dee dalka kelmadda aad leedahay baa la yidhi, dalka annagaa leh, annagaa go'aankiisa leh, annagaa dhaqaalihiisa leh, kelmaddaasaa lagu yidhi.
Miyaana ahayn dee?
Maxaa dhacay? Way tahay, waa sida ay tahay, laakiin dadku
Ya, miyaana ahayn dalkeeniyo baktiyayo dadkeena ay abaaru badan inay dhahaan ka tago oo idinku miyaana
waan ku iman doonaa tan. Abaarta waxaa ka horreeyey, abaarta waxaa ka horreeyey Abril ilaa May. Waad ogeyd dalkan 2015 doorashada ay kordhin doonaan waxaa ka dhacay dagaal siyaasadeed oo xooggan baa ka dhacay. Dagaalkaas siyaasadeed nuqdad madow buu qarannimada Somaliland ku noqday. Waxaa la tixgelin waayey wax heshiisa oo international community naga dhexeeya noocuu ku yahayba waa la xidhay.
Waan ku dhegeystay.
Ha.
Iminka matala xisbiyada mucaaradka markaad eegto, UCID iyo Wadani labadu midna waxba kama qabtaan. Waxa weeyaan guddoomiyaashoodu way baxaan. Iminka guddoomiyihiinu Yurub buu ku maqan yahay, ololu ku maqan yahay. Waxa weeyaan lacag badan baa ku baxaysa. Waxa weeyaan 100 booyadood meela ku dirteen lama hayo. Marka miyaanay ahayn?
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi,
Faysalka isaga lamido xafladaha ayaa la qabtaa.
gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga Wadani, waxyaalaha uu cilmiga u leeyahay ku suntay waxaa ka mid ah arrimaha dibadda iyo kadaadejinta dadka kale qadiyadda Somaliland, waana halkuu siyaasadda marka horeba ka soo bilaabay. Waxa weeye hadda wuxuu ku tegey safar qaran, heer qaran ugu weynaa ee lagu tago.
Mise olole.
Aqalka Chatham House ayuu ka helay invitation ka helay. Halkaasuu ku ballansanaa inaad daawato in kala garan maaye. Halkaasuu khudbad ka jeeday aad u caqiibo badan oo uu kaga hadlayo Somaliland iyo waxay tahay iyo caqabadaha hortaagan doorashadeeda iyo sida loo baahan in loo garab galo iyo sida loogu baahan in la caawiyo iyo sida loo muhiim u tahay in la ictiraafo. Intaaba ka hadlaysa ayuu isul taagay. Khudbad taariikhiyay ahayd. Shaqada uu ku maqan yahay waa shaqada noocaase. Xisbiga mucaaradka markuu isagu dalka mucaaradka ka ahaa uu isagu taa mid ka duwan ka sheekayn jiray. Innagu hadda waxaanu ka sheekaynaa in dalkan la caawiyo, in horumar la gaarsiiyo, in la ictiraafo, inay saaxiibo badan aynu cusub aynu helo, in intaba inagu mucaarad ka shaqeynaa. Laakiin iyagu waxay ka shaqayn jireen in la cadaadiyo xukuumaddii hore, la qabto, Laga joojiyo dhaqaalaha, laga xidho kan, waxaasoo dhan. Halka aynu inagu xisbigani uu ka shaqeeyo intaba in loo soo jilaabo. Safarkii waadweedkan ka horreeyey Nairobi bay tageen, waxay la kulmeen dhammaan safaaradaha, way u baryo tageen, way u baahi tageen, aad baa loo qaabilay, qadiyadda Soomaalida way ka dhaadhiciyeen, waxu ballanqaadyo fara badanna waa la sameeyey. Marka shaqadan uu guddoomiyuhu dibadda ugu baxay ee xisbiga Wadani ugu baxay waxa weeye waa shaqo runtii qaranka looga baahnaa in xukuumadda ay u baxdo. Ayuu baxay.
Gudoomiyuhu muxuu isku casili waan ku raacay su-aashaas gudoomiyuhu, maadaama mar haddii la iminka la xadiday.
Horta su-aasha anigu shaksiyan waxaan qabaa wax sharciga dee horta guddoomiyaha u diidaya inuu joogo golaha oo dee dembi kuma jiro. Muxuu iscasilaya markaad leedahay? In dembi ku jiro la qasbayo maaha, dembi kuma jiro, sharcigaa oo ogol inuu joogo, wuuna joogi karaa, wax sharcigo diidayaana ma jiraan. Waa wax isaga ku xidhan doonisiisa, laakiin isaga waxba ka soo go'day oo uu taagan yahay inuu wareejiyo oo ka wareego. Laakiin waa mas-uul weeye, meeshan waa aqalkii baarlamanka, xilli ku munaasaba, waqti ku munaasaba iyo sida ugu munaasabsan ayuu wadaa. Ma rabo mas-uuliyadda aynu ognahay xukuumaddan ee dhinac waliba ay ka noqotay ee kasii daysay biyaha kasii daysay inuu ku dhex daro oo dabeedna la golihii baarlamankana odaygii jooga waa ka tegey. Waayo waxaa jira nimankan international communitygu berigii hore ee Riyaale nimankan Kulmiye ay ku direen waa laga aamin baxay. Fulintii markii laga aamin baxay waxay heeryada saareen oo yidhaahdeen adeerayaal idinkaan idinla shaqaynaynaa nimanka baarlamanka cusub. Baarlamankii la shaqayn jiray muddo dheer buu baarlamankani soo xambaaray mas-uuliyad aad u weyn oo dalkan lagu aaminay oo ahayd guddoomiye Cabdiraxmaan uu ka mas-uulahaa. Waa tii keentay in labada madaxweyne marka dambena ay noqoto in la aamino oo la yidhahdo dalka waxbaa ka jira, baarlaman oo hogaaminaya Cabdiraxmaan oo shaqaynaya oo la doortay ayaa jira. Taasay caalamku muddo dheer wax nagu siinayeen. Hadda maxaa soo baxay? Hadda waxaa soo baxday oo berigii dhaweyd soo baxday inay yidhaahdeen baarlamankanina wuu muddo dhaafay, dee annagu garan mayno cidaan la xidhin.
Waayo Cabdilaahi, waxaan jeclahay waqtigeena kusoo xadinay.
Dabadeedna garsoorka.
Waxaad ka mid tahay ragga dhalinyarada ahee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, sidaad adugu aad sheegtay wax badan ka qabtay. Oday Ismaaciil oo ka mid ahaa raggii waaweynaaye wax badan ka qabtay. Aan kula kaftame ee waxaa lagugu tirinayaa ragga meeshaasi kaalinta weyn ka qaadan doonaa, oday Ismaaciil oo kale halkiisii mayarka. Marka waxay kula tahay aragtidaasi?
Runtii waxa weeye markaad Sanaag tidhaahdo, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay, markaad meel hebel ay tidhahdo waa inaad hebel xustaa. Sanaag markaad tidhahdo waa inaad Ismaaciil xustaa, waa sax. Waa oday maayarkii jamhuuriyadda ugu waqtiga dheeraa. Waxa la xasuusan doono ee maalintii dhoweydna anigu aan tegey aan soo arkay waxaa ka mid ah waddada Ceerigaaba dhex marta. Marka waa sidaasa Faysalow, waddadaasi inaanay ilaa iyo kilinka shanaad ilaa halkan Soomaalida degtaa aanay waddadaas oo kale haysan. Biyo shub bay leedahay, waxay leedahay si waxa loo sameeyey xoodan baa loo sameeyey, ciidda iyo dhoobada iyo waxa biyuhu wataan ma fadhiistaan, saacad waliba way dhalaalaysaa. Waa waddooyin balballaaran oo loo dhammaystira waxay u baahnaayeen oo kale. Ma aha waddada hadda airportka ka timi oo kale ee sawirkeedii hore nalasiiyeen uu si ahaa, iminkana ay si tahay, taasoo kale maaha. Ee godad kale, ee jeexyada leh, ee gaariba gigigta hayo, ee la soo yareeyey, ee la shaxaaday, ee buluq buluqdaa lagu gaarsiiyey, intaa lagu gaarsiiyey, ee madaxweynihii qaranka la keenay la yidhi waxaasaanu qabanay oo furnay. Waxa weeye arrinkan oo kaleeto, waxa weeye xisaabaha waddankan ka maqan ee ugu weyni waxa weeye accountabilitygii iyo transparentigii iyo isxisaabintii iyo isdabagalkii iyo mas-uuliyaddii xisaabiyaha guud lahaa qaranka ayaa meeshan ka maqan.
Xisaabta ku soo noqo su-aashaydii. Hagaag, hankaagu adiga intee ile ayuu leeyahay Cabdilaahi? Bal maadaama aan halkaa kuu sheegay, ilaa halkee ayaad hankaagu is leedahay shaksi ahaanka siyaasadda halkaad ka soo bilowday halkaad maanta marayso?
Halkaas Su-aashan Faysalow, waan jeclahay inaan adiga oo Faysala oo ninka ugu khabiirsan wariyaasha geeska, ragga ugu muhiimsan ku jira Geeska Afrika, ragga ugu muhiimsan farakutiriska ku jira Somaliland ugu karo, ninka ragga ugu khibradda badan ayaad ka mid tahay, in barnaamijkaagan aan ka caddeeyo waan jeclahay. Maalintay gaadhaba waxaan jeclahay inaan dalka madaxweyne ka noqdo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Dahab Toddobaadka iyo barnaamijkayga intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.